Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamay, kuna soo dhawaada casharadeenii ee taxanaha inoo ahaa ee luqadda barashada luqadda Englishka. Kusoo dhawaada casharadeenii taxanaha inoo ahaa ee ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Cashirkeenan maanta, hadduu Ilaah ka raali noqdo, waxaan kusoo qaadanaynaa waxa la yiraahdo principal parts of speech. Principal parts of speech wuxuuna ka hadlayaa qeybyada verbka siduu isu bedelo markii la joogo present ama tense, tenseka dhexdiisa verbka siduu isku bedelo ayuu ka hadlayaa, iyo afarta qeyb oo ka koobma formka, qaab uu qaybsamo verbka. In English definition, in English there are four principal parts. Waxaa jiro afar principal, afar udub dhexaad. Parts, also called forms, of a verb. Maxaa jira afar udub dhexaad oo verbka formka, qaabka verbka uu ka kooban yahay. These are used, kuwaasoo loo isticmaalo, to form, inay sameeyaan, a tense, tense inay sameeyaan. Afartaas ayaa loo isticmaalaa sida u sameysmo tense. Tense kaasoo which, kaasoo, tell us, noo sheegayo, when an action occur, markuu ficil ka dhacay. In this lesson, cashirkeenan, hadduu Ilaah ka raali noqdo, you are learning, waxaan ku baran doontaa, the fundamentals, macnaha aasaaska, about the base form, about the base verb form, base verb formka fundamentalkiisa ku asaasmo ayaad ku baran doontaa hadduu Ilaah ka raali noqdo, kuwaasoo ah the present, kuwa waqti hadda la jooga, the past tense, waqti lasoo dhaafay, and the present, waqti, okay, kuwaasoo kale ah the present and the past tense, waxa lasoo dhaafay iyo wax kuwaasoo kale ah the present, wax la jooga, and the past tense, iyo wax lasoo dhaafay, iyo sidoo kale present and past participle. Okay, marka principal parts ayaan u gelinaa oo ah present ama base, present, present participle, past iyo past participle. Afartan oo kale ah waa present iyo present participle iyo past iyo past participle. Verbkan suu isku bedelo ayaan insha Allah fiirinaynaa. Meeshan wuxuu yidhi walk waa present, walking waa present participle, ing ayaa ku daraysaa. Past markay noqotona ed, walked. Past participle markay noqotona iyadana waa isla simida oo ed ayaa ku daraysaa iyadana, walked. Dance, dancing, dance, dance waa present, present participle, past iyo past participle. Walk waxa la soconayo waaye, walking socditaankii, walk la socday, walking la socday. Dance wax qoobka ciyaar, dancing waxaad qoobka ciyaarayo, present participle. Dance wax lasoo ciyaaray, dance iyadana wax lasoo ciyaaray. Play ciyaar, playing ciyaarayo, play lasoo ciyaaray, play. Marka kan kasoo hadalnay wuxuu yiri verbkan qaabkiisa ayaa wuxuu ka kooban yahay afar nooc oo kale ah: one, two, three, four. Afartaasoo tusinayo tense, tense ku sameynayo, macnaha ah oo ku tusinayo waqtiga when the action occur, markuu dhacay ficilka. Waan u imaan doonaa faahfaahin. Marka waxaan hal aan u kala qaadno introduction to the present and the past tense. Present and past tense ayaan fiirinaa verbkiisa suu ku samaysmo. The base is the most basic. Kuwaani present iyo past tense-ka waa the most important, waa the basic, waa the root, waxa waa xididka waaye. Okay, of the verb, waa xididka verbka. And it plays, wuxuuna ciyaaraa, very important role, role muhiim ayuu ka ciyaaraa, in forming the present, say u samaysmato present The past tense iyo waxa lasoo dhaafay, waxa hadda la joogo iyo waxa lasoo dhaafay, verbkiisu u sameysmo ayaa wuxuu ka qayb qaataa waxa la yiraahdo base form. Okay, present markaan imaano, marka labadan ayaan kala sharaxaynaa hadduu Ilaahay ka raado. Labadan ayaan sharaxaynaa, present and past tense, sida uu ku imaado verbkooda. Present tense soo qaadana. The base is alone is basekiisa waa hal, is used, waxaa loo isticmaalaa, for the most forms, formyaasha o dhan oo ama formaasha badana, of the present tense, ee present tense, including the first person, uu ka mid yahay first person oo ah I. First person waxaa la qofka laga hadlaayo, qofka hadlaya ayaa la yihahdaa first person, including the speaker markuu noqonayana we ay noqonaysa. Marka first person waxaa waaye waa I iyo we. Second personna waa you, qofka la hadlayo you ah, and third person plural or they ah, qof dadka qof saddexda laga hadlayo. Hadda ka hor cashira waan kusoo marnay oo anagoo ugu ciwaan darnay "What does the first person mean?" Xataa buuggii Baro English wuu ku jiraa. Okay, the only time, waqtiga keliya, the base change, uu isbedelayo baseka, is in the third person singular, waa markuu yahay qof saddexaad laga hadlayo oo singular keliga. Tusaale ahaan he asaga, she ayada, it iyo wixii naf lahayn, xayawaan iyo geedo waxaas. To form, kuwaas isku bedelada, the third person singular, just add the letter s. Kuwaas ayaga waxaad ku daraysaa un verbkooda letter s to the end of the base. Baseka dhammaadkiisa ayaad waxaad ku daraysaa s. Okay, present tense waxaanu imaana first person. First person aan uga imaana. Marka first person number, macnaha first person ama keligiis ah ama dad badan ah, waa isla present tense, under the present tense waa. Marka first person oo singular and plural, markay singular tahay waa I, anaad keligay baan hadlaya, laakiin laba macalin haddaan inta ku fadhino waxaan noqonaynaa we ay noqonaynaa. Marka okay, I practice, aniga waxaan practice garaynayaa piano once a week, week hal mar. Waa first person oo ah singular. Haddana waa first, waxaa waaye we practice, waa first person iyadana oo plural ah, we macnaha speakerga hadlaya ku jiro. We practice, waxaan practice garaynaa piano every day, maalin walbo. Marka waa isku mid macnaha xataa koraan kusoo sheegno. Wuxuu dhahay most of the verbs of the present tense, including the first person I and we and second person you, first person, second person, first iyo second person ba oo ah first oo kale ah I iyo we iyo second person you ah and third person plural they ah, the only time the base change, mar kale uu isbedelayo, waa markuu yahay third oo ah he or she ah, laakiin inta kale ma isbedelayo. Hadda waa kana practice, practice ma isbedelin, laakiin inta waa second person oo keligiis oo singular ah, I mean first person singular ah iyo first person iyo first person oo plural ah, laakiin base formkooda isma bedelin, waa practice, practice. Okay, second person singular iyo plural kala aadna. You iyadoo second person qof baan la hadlayaa, aniga adaa qof ka wada hadla, qof baan la hadlaya, idinka camal second person atiin. You practice piano every other day. Maxaad practice garayseen piano every other day, maalinka maalmo, every other day, maalmo maalmo kalaba, every other day, maalin kasto, every other day, maalin maalin kasta ha. Marka iyadana singular and plural to you girls. Okay, inta waxaan ku celino singular and plural markay tahay, you can refer to one person, adigoo keli singular qofka keliya waa ka hadli kartaa, oo group or ama a group of people ama dad ah. Sida tusaale ahaan, to you girls, war gabdhow idinka, practice ma practice garayseen piano every day? Maalin kasta piano ma practice garayseen? Hadda inta group baan ka dhigay oo waan waxaan dhihi karaa oo kale do you practice waan iska dhigi karaa, oo macnaha second person waan ka dhigi karaa oo keligiis ah. Marka weli ismay bedelin, practice, practice waay. Okay, the third person plural iyadana isma bedeleyso oo they ah. They practice piano on the weekends. Waxay practice garayaan piano weekend, weekend dhamaadkiisa. Halkaa marka way isbedeleysaa, verbka oo verbka ah way isbedeleysaa marka laga hadlaayo third person oo singular ah, he oo keligiis ah, she oo keligeed ah, it oo keligeed ah. He waa isaga, she waa iyada, it waa iyada. Kuwaan saddexdan verbka ay qaataan s ayaa lagu darayaa. He or she, ayada ama isaga, practice piano for 2 hours each day. Ayag isaga ama iyada waxay practice garayaan piano For 2 hours, 2 saacadood, each day, maalin kasta. Marka waa aragtaan hadda formkan, verb formkooda oo singular, markii laga hadlayo first person, second person iyo third person, whether ay singular iyo plural hadday kala yihiin, ma isbedelaayo. Laakiin third person markay singular yihiin oo he or she iyo it iyo verbkooda s-taas ayaa lagu darayaa. Practice. She walks haddaan dhahno, she walks to school every day. She walks, s aa ku daraysaa. Okay, past tense aan u imaadna marka. To form the past tense, sidaad u samaysa past tense, take the base form, waxaad qaadataa base formka, and add ed, ed na ku dar. If the base ends, hadduu base ku dhamaado, in silent e, aan xarafka aan dhawaaqmayno e hadduu ku dhawaamo, just add d, d keligeeda ku daraysaa, not ed, ma ed kuma daraysid. Unlike, ilaa maahana, the present tense, sida present tense maaha. The past tense always use, past tense mar walba u isticmaalaa the same form, keli same ah, isku mid ah, regardless of a person, asagoon macnaha fiirinaynin macnaha qofka iyo number inuu yahay, inuu qofka dad badan yahay, inuu keligiis yahay, ama inay tahay singular or plural, ama inuu yahay he or she camal inay kala yihiin. Tusaale ahaan base formka, basekan hadda waxaan noo soo qaadanaa tusaale walk, ficilkan oo base verbka ah ayaa waxaan soo qaadanaa walk. Maxaana marka I oo ah first person singular, we first person plural, you second person oo iyadana singular and plural noqon karta, dad badan iyo dad yarba you baa la dhahaa, she, he, they oo iyagana third person maalmo waxoo dhan isku soo raaca oo si had koran kusoo xusin oo dhan markii lagu base formkooda wuxuu qaadanayaa ed ayaa ku daraysaa. Marka wuxuu dhahay I walk ama you, we walk ama you walk ama she walk 10 miles to the gas station yesterday. Waxaan u soconay 10 mile shalay gas stationka. Tusaalahaan hadda ed marka ay eda qarsoon tahay oo xarafkan e ku dhamaado, tusaale ahaan bike, bike hadda eda u dambaysa way qarsoon tahay, xarafka dhawaaqa keyda ayuu ku ekaanaya, bike ayaa la dhahay. Marka I pack ama we pack ama you pack ama he pack ama she pack, they packed 15 dozen cookies last holiday season. Waxaa la packet gareeyay, box, maxaa box la geliyay, 15 dozen, 15 xabo oo darsan, cookies last holiday, asbuuc holiday season, holiday season kala soo dhaaf. Marka waa aragta marka ed xarafka hadduu ku darmaado, you only add d bisaa ku daraysaa markii laga hadlayo past tense base formka oo verbka ay verbka suu ku samaysmaayo. Okay, hadda waa fahantiin baan jeclaa halkaas. Okay, waxaan aadaynaa introduction to participles. When used as a verb, participles markii la isticmaalayo verb ahaan, participle function as a part of verb, waxay u shaqeysaa sida qaar ka mid ah ficilka phrase and must be combined, waa inay lagu daro, by helping verb. Waxaa la yihahdaa helping verb, iyadana mar baan soo qaadan doona haddii ilaa ka raali noqdo. There are some other ways, waxaa jiro kuwa qaabo kale, to use, oo loo isticmaalo participles, but you will learn about this in different lesson. Cashir kale aan ku badan doona kuwaas. Marka iyadana bal aan fiirino tusaalahan participle. Muxuu dhahay? Base verbkan waxaan usoo qaadanaa walk aan soo qaadanayna. Participleka iyada waa always you add present participle, waxaa ku daraysaa ing ayaa ku daraysaa. Walk, walking, walk waa past participle, iyadana waxaa ku daraysaa ed. Haddii su-aal lagu weydiiyo oo lagu dhaho "Change this base into present participle", ing ayaa ku daraysaa. Haddii su-aal lagu weydiiyo lagu dhaho "Change this base form", haddii lagu dhaho, "into past participle", waxaa ku daraysaa ed ayaa ku daraysaa. Okay, present participle iyadana aan fiirinaba. To form, saa u samaysato present participle, waxa present saa u samayso, take the base form, waxaad qaadanaysaa base formka. Waxaan ka hadlaynaa waa base formka ayaan ka hadlaynaa, siduu isku bedelo markii ay tense dhexdiisa la joogo ayaan ka hadlaynaa. Marka base formka ha ku wareerina, waa verbka waay. Base form of the verb and add ing. Marka present participle base formkeeda ayada waxaa ku daraysaa ing. If the verb, haddii uu verbka yahay, ends, hadduu ku dhamaado, silent e, hadduu silent e ku dhamaadona, drop the e, e da ayaa tuuraysaa, and add, waxaad ku daraysaa ing ayaad ku daraysaa. Present participles markii laga hadlayo use, waxaa loo isticmaalaa in progressive tense. Progressive tense ayaa loo hadlayaa, which combine, kuwaasoo lagu daray, a form of to be, form to be oo ah am, is iyo was, verb to be ayaa lagu daray.
With the present participle iyo present participle-ka. Tusaale ahaan, my sister, walaashay, is oo ah verb to be, oo ah macnaha verb to be oo lasoo qaadan, waxaa ku raacinaysaa present participle formkeeda oo ah, basekeeda oo ah walking, ing ayaan ku darnay, to school today. Marka halkaan aan ku wareerin, markaan present participle ka hadlayno, waxaan isticmaalaynaa ing ayaan ku daraynaa, laakiin waxaan ku daraynaa waxaa la yidhahdaa verb to be ayaan isticmaalaynaa oo ah am, is, was. Saddexda ayaan kala isticmaalanaa. Saddexdana waxaa loo kala isticmaalaa saddex marxalado ayaa loo kala isticmaalaa. My sister, walaashay, is marka keligeed tahay waay, walking to the school today, waxay aadaysaa iskuulka. Laakiin hadday gabdho badan ahaan lahayd, my sisters esta waxaan ka dhiganaa, waan badinayna, waxaan dhiganaa my sisters are walking to school today. My brother, walaalkay, was watching television, wuxuu daawanaya television. My brother was watching television when I came home. Markaan guriga imaaday. Was macnaha waa lasoo yar dhaaf waqti xoogo, marka isagoo daawanayo imaado. My brother, gabadhaana, my sister is walking, waxay u socotaa waay. Marka verbkaasa, verb to be gaasa qaarna present eh, qaarna present participle, qaarna past participle. Marka my brother was watching, wuxuu daawanaya television when I come home, markaan guriga imaaday. Okay, marka taas waa waxa waye present participle. Past participle aydan say noqonaysaa? Past participle ayada are form waxay u samaysmataa the same way, sida ay u samaysta si lamid ah past tense, by adding ed ayaa ku daraysaa to the base or just d, ama d kaliya ku daraysaa if the base ends silent e, hadduu e ku dhamaado, sida hadda aan kor ku soo sheegayno ah past participle-keedi, I mean past tense si u samaysma ayay tanna u samaysmataa, laakiin tan waxaa ku daraysa waxa la yiraahdo a form or to have ama have, has, had ayaad ku daraysaa oo ah with past participle. Tusaale ahaan, they have hiked this trail many times before. Before leaving, we made sure we had walked the dog. We had walked the dog. Marka past participle saa ayay u samaysmasantaa. Verb base formka ed lagu daraayo oo aad isticmaalaysa have iyo had. Aad ayaan idin salaamay asxaabay. Notekana meeshaan soo gelin doonaa Telegramka. Inaad fahanteen waan rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.